Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalkan YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaan ku guda jirnaa barashada video editing softwarekan lagu magacaabo Camtasia Studio. Maanta waxaan qaadan doonaa casharkeenii toddobaad. Waxaan ku baran doonaa wax walba oo ku saabsan maqalka, sida loo dheereeyo, sida loo gaabiyo, sida audio effects loogu daro. Ugu dambeyntii waxaan ku arki doonaa sida codka aad ugu dhex duubi lahayd Camtasia gudihiisa. Kusoo dhowow casharkan. Marka ugu horeysa waxaan arki doonaa sida codka iyo muuqaalkaba loo kala reebo. Muuqaalkan aad ujeedo wuxuu wataa cod. Waxaan arki doonaa sida codka iyo muuqaalkaba loo kala reebo. Haddii aad drag and drop kusoo samayso, halkan aad keento, iyo haddii aad right click tiraahdo, kadibna halkan aad ku dhufato, isku si halkan thumbnailka ayuu soo geli doonaa. Haddii muuqaalka uu ka yaryahay cabirka iyo sizeka, waxaad samaynaysaa geesaha intaad u qabato ayaad la ekeysiin kartaa. Geestan waa geyn, kadibna geestaas kale. Sidaas markaa u la ekeysiso cabirka muuqaalkaaga, wuxuu ku fadhiyaa cabirkii ugu wanaagsanaa. Hadda waxaan baran doonaa maantay muuqaalkii ayaan arki doonaa iyo codka sida loo kala reebo. Sidaa ujeedo, muuqaalka iyo codku inay wada socdaan waxaad ku dareemi kartaa meeshan. Sidaa ujeedo, waxaad ku arkaysaa dabcan ganaganahaas ama waxyaabaha soo taagtaagan. Haddii aad aragto, waxa weeyaan muuqaalkan wuxuu wataa cod. Marka haddii aad u baahan tahay in codka iyo muuqaalka aad kala reebto, aad u baahan tahay maqalka oo keliya ama muuqaalka oo keliya, waxaad samaynaysaa halkan ayaad right click leedahay, kadibna waxaad ku dhufanaysaa marka halkan ay ku qoran tahay separate audio and video. Kadib way kala harayaan. Sida ujeedo meeshan, halkan sida ujeedo waxaa ka muuqda muuqaalkii, halkan koran waa maqalkii. Marka labadooda waad kala qaadi kartaa, midna halkaas ayaad dhigi kartaa, midna halkan. Marka qaabka loo kala reebo inaad fahanto waa rajayn. Waxa weeyaan halkan ayaad right click leedahay, kadibna waxaad ku dhufanaysaa marka separatekas ayaad ku dhufanaysaa. Muuqaalka iyo codku way kala harayaan. Marka hadda waxaan arki doonaa, marka maadaama aan fahanay qaabka loo kala reebo codkan, sidee loo dheereeyaa. Marka codkan haddii uu kugu gaaban yahay, laba qaab ayaa u dheereyn karaysaa. Marka koowaad, haddii aad doorato, waxa kusoo baxaysa ujeedo calaamadda. Marka muuska halkaas saarto, waxay isku bedelaysaa labadaas fallaarood ee isku dhegan. Haddii aad kor u jiido, intaad click siiso, kor u qaado, codku wuu dheeraan doonaa ilaa uu gaaro 378. Waa xad ka bax weeyaan marka codka sidaas aad ka dhigto. Marka in kugu macquula oo aad doonaysa, haddii aad rabto inaad cabirka saxda ee codka loo dheeray aad aragto, waxa weeyaan qaabkan oo kale ayaad u dooranaysaa. Kadibna waxaad tegeysaa halka propertieska ayaad tegeysaa, xoogaa halkan ayaad ujiidaysaa, waxaad ka dhigaysaa 116. Okay, 116 haddii aad ka dhigto, waa ka badin karaysaa, ilaa waxaad geenaysaa 125. Marka codkaagii dheerarkiisa hadda waan daaraynaa codkan, inkastoo uu music yahay. Qaabkaas ayuu marka hore ahaa. Sidaa ujeedo, waxa weeyaan haddii aan rabo inaan wax yar ku darana, waxaan samayn karaa 130, 140. Hadba sidaa ujeedo halkan dabcan meeshaas fiiri, markaan sii wado way sii badanaysaa. Hadda waxaan ka dhigayaa 219, 45, xadka ayay ka baxday, balse waa cod la dhegeysan karo oo xogaa la maqli karo weeyaan. Marka waxaan samayn, haddii aan rabo inaan xadka ka bixiyo, aan ka dhiga muuqaal la yaab leh ama cod la yaab leh oo aad u dheer, halkaas ayaad saa u jiidaysaa, wuxuu gaarayaa 500. Marka xoogaa aan hoos usoo celiyo, ilaa meelahaas kale ayaan geyn. Marka qaabka codka loo dheereeya inaad fahanto oo rajeynayaa. Halkan intaa ujeedo xoogaa sidaas kale aad ka dhigto waa macquul inaad halkan 123, 120, 50 ilaa 140 aad geyso. Haddii codka uu saad u gaaban yahay, qaabkaas ayaad samaynaysaa. Marka halkan inaad xad ka bixiso oo 500 gaarsiiso, waxa weeyaan waxa wanaagsanayn. Codka wuxuu noqonayaa midaaba dhegeysan karin oo aad u dheer. Marka inaad fahanto waa rajeynayaa qaabka codka loo dheereeyo. Hadda waxaan arki doonaa marka qaybta saddexaad oo ah sida codka lagu duubo Camtasia gudihiisa. Halkan waxaan ku dhufan doonaa marka koowaad ay ku qoran tahay more, kadibna waxaan dooranayaa marka voice narration. Adiga waxa macquul in halkan kugu qoran yahay ama halkan. Mar walba waxaad raadinaysaa waa voice narration, ama waxaad taabanaysaa V. Adigoo halkan jooga ayaad waxaad taabanaysaa keyboardkaaga, V ayaad taabanaysaa. Waa isku qayb wey waxaan kuusoo baxaya. Mar walba halkaas ayuu soo fuuli doonaa. Marka hadda sidaa ujeedi, mar walba aan hadlo meeshaas way nunuucsan, haddii aan aamusana way gaabanaysaa, sidaa ujeedo. Marka waxa weeyaan adigu halkaas ayaad soo kicinaysaa, kadibna waxaa leedahay start. Hadda waan bilaabaya marka duubistii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalkan, soo dhawaada mar kale. Waxaan taabanaya marka halkaas ay ku qoranta marka stop. Kadib wuxuu isiin doonaa marka meel ku save garaysa ayuu leeyahay. Waxaan u baahanahay inaan magac u bixiyo. Waxaan leeyahay cod, kadibna waxaan leeyahay save, oo meeshaas ayuu ii oolaan doonaa. Marka sidaa ujeedo, marka halkan ayuu soo gelaya. Marka isla markii waxaan ku laaban doonaa media. Waa ujeedaa meesha waxaa ku qoran cod, wuxuu ii yaalaa qaybtii marka hore aan ku save gareeyey. Markii aad voice narrationkaas duubto, waa inaad meel ku save garaysataa. Hadda waa ka marka codkii. Haddii aan tijaabiyo codkii haddeero kale, waxba ma dheera. Haddii aan daaro, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha waka. Marka waxaan u baahanaha marka hadda sidaa ujeedo inaan effects iyo wax ku dardaro codka, ninkuna aad u baahantihin insha Allah rajeynaya. Halkan waxaad ku dhufanaysaa marka more ay ku qoran tahay, kadibna waxaad dooranaysaa marka audio effects.
Sidaa ujeeda marka halkan shan xaba ayaa kaaga muuqda. Midkan koowaad wuxuu qabtaa inuu codka ka reebo noiseka, waxyaaba buuqbuuq ah oo kale. Haddii aad cod kusoo duubtay meel xoogaa buuq ku jiro ayuu kaa reebayaa. Marka waad soo jiidaysaa, drag and drop ayaa ku samaynaysaa, qaabkaas ay ugu daraysaa. Marka meesha hadda aan joogo buuq male, codkii waxba kama aysan reebin. Marka adigu haddii aad cod badanoo waxa weeyaan noise uu ku jiro aad haysato, drag and drop kusoo samee, qaabkaas uga soo bixi. Hadda waxaan samayn doonaa marka, maadaama kan aad fahantay, midkan muxuu qabtaa? Marka midkan wuxuu qabtaa codkii ayuu level ka dhigaa, oo dabcan wuu simaa. Haddii aad fahmin erayga level, waxa weeyaan sidaa ujeeda halkan waxa ka mumuuda garangara badan oo soo taagan. Marka halkan drag and drop haddii aan ku sameeyo oo aan ku daro, wuxuu ka dhigi doonaa mid siman. Hadda drag and drop ayaan ku sameeyo, soo jiiday, halkan ayaan keenay. Baldays isku bedelay codkii, mid siman ayuu ka dhigay. Haddii aan zoom kusoo sameeyo, sida ujeedo waxa weeyaan halkan oo kale. Si aan mar kale inii tusiyo, waxaan samayn doonaa Control Z, sidan ayuu marka hore ahaa. Control Y, sidaas ayaan ka dhigay. Sidaa ujeedo waa waxyaabaha simay. Hadda codkaa ma kala dheera, ganagana ma leh. Hadda midkan sida ujeedo taagtaagan ayaan drag and drop kusoo samayn doonaa audio compression. Waa kaa, waan saaray, waa kaa, qaabkaas ayuu ka dhigay. Hadda marka waxaa inoo dhiman waxa weeyaan waxa lagu magacaabo fade in iyo fade out. Sidoo kale waxaan arki doonaa marka clip speed, qaabka speedka lagu daro. Marka koowaad haddii aan kuu sharaxo fade out iyo fade in, waxa weeyaan codkaa dhegaysanayso haddii aad rabto si tartiib inuu kusoo bilowdo, kadibna uu sidiisa caadiga ahaado, waxaad ka hormarinaysaa marka fade in. Hadda waxaan kusoo sameynaynaa marka drag and drop. Sidoo kale waan soo jiidaynaa, halkaas ayaan keenaynaa. Sidaa ujeedo halkan ayaan xoogaa geenaynaya. Marka halkaas dhibicdaas ayaad ka maamulaysaa. Marka dhibicdaas haddii aad halkan usoo jiido, tusaale haddii aan codkan bilaabo, sida ujeedo wuxuu noqon doonaa sidan. Marka ayuu soo weynaan doonaa. Waa dabcan haddii aad xasuusato Audacity, waa qaabkii wax weeyaan fade outka iyo fade inka lagu sameynayay ayuu kana sameynayaa. Marka hadda fade outna haddii aan rabno, wax weeyaan codka meesha ugu dambeysa ayaa lagu daraa iyadana, sidaasoo kale inuu ahaado. Hadda bal aan markuu dhammaanayo si tartiib inuu ku dhammaado, aan la dareemin inuu cod dhammaanayo oo kale. Markaa sida inuu ku dhammaado. Marka qaybtan ayaa soo harta iyaduna. Qaybtan waxay qabataa speedka ayay qabataa. Waxa weeyaan waa inaad codkaaga ku darto speed. Speedku wuxuu bedelaa marka codka, wuu bedelaa oo ma qurxiyo, wuuna bobsiiyaa. Marka hadda codkan sidaa ujeeda speed ayaan ku daray. Bal haddii aan dhegaysano, wuxuu ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalkan. Waxaan rabaa marka inaad ku daro sidoo kale. Sidaad ujeedo waxa weeyaan speed ayaan ku daraya. Halkan ayaan furayaa. Waxa weeyaan halkaas markii aan mouseka saaro, sidaas isku bedelaysa, sidaas qaabkaas. Wakaa click ayaan siinaya. Marka halkan ayaan u jiidayaa. Codkaas wuxuu noqon doonaa marka mid bobsiisa. Haddii aan daaro, sidan ayuu noqon doonaa. Wakaa inuu codkii oo dhan qaabkaa isku bobsiiyo. Marka hadda waxaan u baahanahay haddana inaan xoogaa halkaas kale aan u jiido, aan ka dhigo cod dheer. Markii aan dheereeyana qaabkan ayuu noqon doonaa. Waxa weeye codkii oo dhan ayuu wuxuu noqon doonaa mid dilan oo waxba aan laga maqlaynin oo
Barakaatu dhammaan asxaabta.
Haddii saan ayuu noqon doonaa. Haddii aan soo gaabiyo haddana sidaan oo kale.
Kanaalkan soo dhawaada mar kale. Waxaan taabanayaa marka halkaas ay ku
Waka codkii inuu sidaas ka dhigo. Waxa weeyaan speedka inuu codka boobsiiyo, inuu codka qaabkaas ka dhigo, inuu codka ka dhigo qof aan dabcan ahayn marka hore. Sidaan oo kale hadduu kaa noqdo, waan kuu sheegay, right click ayaad leedahay, kadibna waxaad leedahay deselect. Hadda marka bal aan soo daaro, halkaan kala geeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa boobsiiska. Marka speedka waxa weeyaan codka ayuu boobsiiyaa, waxba ma qurxiyo, waxba kuma daro. Muuqaalkii halkaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa maantay. Codkii ayaan ku baranaynaa qaabka loo dheereeyo, loo gaabiyo, sida levelka loo dhigo ee ganaganaha iyo waxyaabahaas oo dhan ayaad kan isticmaali doontaa. Halkaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.